Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonnaa.
Eebe ayaa mahadleh. Waxay ku soo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay ku soo gabagaboobeen.
Waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaanka u soo dhammaaday, si nabadgelyuhu ugu soo dhammaaday. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardaya oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa.
Waa mas-uuliyiinta ugu sarraysa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo maalintii Khamiistii si rasmiya u soo gebagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaada ku dara dugsiga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idin ahaantii dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonnaa xidhitaankii imtixaanaadka shahaadiga ee maalintii Khamiistii si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka ee Hargeysa ayaa ibafurka xidhitaankani waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, oo ka warramay imtixaanaadka ay soo xidheen.
Waa gebagabadii sana dugsiyeedkii 2223, imtixaankii nihaayiga ahaa ee ahaa fasalada 12aad iyo kuwa sideedaad xidhitaankoodii weeyi. Eebe ayaa mahadleh. Waxay ku soo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay ku soo gabagaboobeen, inkastoo jidka ku soo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay ku soo dhammaatay hawshii adkayd ee imtixaanaadka ee aanu wadnay sana dugsiyeedkan.
Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sida ay imtixaanaadka u soo gebagabeeyeen, isagoo si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo door ku lahayd isla markaasina ka qayb qaadatay imtixaanaadku inay si nabadgelyaha ku soo idlaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Si nabadgelyo ah oon wax haba yaraatee inaga nixiya aanayna tusin muddadii imtixaanku inoo socday. Maanta waxaad ogeydena bishii maalintii Salaasada waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaanka u soo dhammaaday, si nabadgelyuhu ugu soo dhammaaday. Maanta oy bishu tahay 22 waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh, hadday gaadiid tahay, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofeysaro. Waxaa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaybo agaasimo waaxeedyo wasaaradda ah ayaa iyaguna hawsha nagula jiray. Waxaa ka qayb galay kormeer iyaguna ka socday qaybaha waxbarashada sida wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan halkan iyagana aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka bileyska Somaliland guud ahaanba, dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay, sidii nafhurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan qaranka Somalilandna u sheegayaa, ciidanka biliiska Somaliland waa ciidan laysku hadlayn karo, waayo waxaa ku ogaanay sida degdega ama emergencyga meel yaroo arday hadday makiimad yari sarto siday u dul taagan yihiin. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, iyaga iyo madaxdooda saraba aad baan ugu haginaya. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alla wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka uu qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caantayn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Marka intaa laga tago, kolley wixii kale ee ama dardaarana iyo waxyaalihii xidhitaanka ugu dambeeya, waxa inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, isagaa inoo xidi doona oo si official ugu dhawaaqaya inay maanta soo xidhmay kowdii, isagaa ku dhawaaqi doona. Intaasna anigana warbixin bay runtii iga ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda, kolba siday doonaan yeelaan, laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynaya. Meelaha kale waa marmar wax waa dareemaa, laakiin intaa imtixaanaadka aanu ka shaqeynana waxaan saxaafadda iyadana ugu mahadnaqaya, wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa bannaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqaya. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Hal yaroo ciladay lahaayeen sanadkan ardaydu, haddaan ka warbixiyo, wasiir ku-xigeen kuu sheego, de adna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba. Ciladaa yarna waxaan filayaa inay sanadka dambe inaga dabargo'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag, inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka wakhtigiisii ay gaadho, ayay qaar dib u yar yaacayeen iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Dabeecaddaana waxaan jecelna mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doonno. Waxaynu gaari doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa inayn isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan iminka maanu tira koobin. Waxaanad moodaa ardaydeena intaa irun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay carruurtii, sida dadka jaadka bartay ayna u dayn karin. Waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa au mushkulad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay idankii. Waxaan samayn doonaa waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, waa laga fikirayaa, taana waynu samayn doonaa. Waayo waxa weeye wixii balwad buu noqday, qofki waa inuu isku hadleeya. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa ha isku hadlaynina tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah. Ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii. Iskuna wada mid maaha, arday dadaashay baa jirta oo si fiican aan moobilna shaqo ku lahayn, laakiin ardaygii aan waxba soo akhrinsan ayaa arrintaa intaasaa jirtay. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maanta lasoo riboodgareeyey ma jirto, Ilaahay mahadi ka gaadho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay doorka iyo dadaalka weyn ee ay galeen xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, taasina ay tahay wax qaranku uu abaal weyn uga hayo, isla markaasina lagu xusayo doorka wanaagsan ay ka ciyaareen sidii imtixaanaadku ay uga hirgeli lahaayeen guud ahaan Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan halkan u fadhinaa inaan soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka, ugu horrey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, halwadanada kale imtixaanaadka qaranka diyaarinayey, subarfaysaradii, macallimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay Kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku hay leeyahay, waa hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalkao dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuway ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta. Hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana, waxaanu rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday, oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, badhasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guulaysto si loogu talagalay. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydana, waxaan rajeynayaa guul. Dardaarankaa uu Daawud bixiye guddoomiyuhuna waxaan rajeynayaa inay ka faa'idaysan doonaan ardayda dambe socotaa.
Qaranka dhabtii dharartay adkayd, ragginoo dhintaan dhagar kaga baxnay, kuwii dhoofayee dheefta iyo kuwii ay dhaleenba ku dhaadanaa. Raggii dhaabadiyo dhufayskii jabshay, dacarta u dhammaa taariikhdhigii. Raggii dhaabadiyo dhufayskii jabshay, dacarta u dhammaa taariikhdhigii.
Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna, intaynu barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi